Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta u fadhiisatay oo soo gabagabaysay garmaqalka kiis loo haystay eedeysanayaal ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland. Mahad Cali Carcar oo ah isduwihii Wasaaradda Kalluumeysiga ee gobolka Gadafo iyo Maxamed Cali Muuse oo ahaa agaasimihii waaxda ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland ayaa maanta maxkamadda la horkeenay. Markii ay maxkamaddu dhageysatay eedeymaha xeer ilaalinta iyo qareenadii u doodayay ee eedeysanayaasha iyo weliba isdifaacidooda oo ay maxkamadda horteeda iska difaaceen eedeysanayaasha, ayaa go-aanka maxkamadda iyo xilliga uu xukunku dhacayo waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur.
Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta iyo difaaca eedeysanayaasha, difaaca qareenada eedeysanayaasha, su-aala ka weydiisay labada eedeysane maxkamadda hor jooga sababta iyo siyaabaha fal dambiyeedka lagu soo eedeeyey, markay dhegaysatay dood afeedka dhex madhay dhinacyada dacwadda iyo jawaab celinta, waxay hakisay maanta halkaa ku hakisay dhageysiga garmaqalka koowaad ee kiisa kan. Waxay maxkamaddu faraysaa tallaabooyin. Kow, maxkamaddu waxay dib u dhigtay muddo koowaad ilaa maalinimada Arbacada kiiska. Qodobka labaad, labada qareen ee eedeysanayaasha waa inay si joogto ah maxkamadda xiriir ula sameeyaan labada maalmood si aan u gudano waajibaadka sharciga xaqa u leeyihiin. Qodobka saddexaad, meesha ay ku xirnaayeen eedeysanayaashu ma ahayn meel munaasiba, waxay ahayd rug bay ahayd. In laga wareejiyo oo loo wareejiyo saldhigga bartamaha goob ku habboon inta faldambiyeedkooda ama ka caddaanaya ama lagu waayayo. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kale oo ay u baahan tahay maxkamaddu oo kiisa kan khuseeya iyadaa dooranaysa. Hada wabilahi towfiiq.
Maaha markii ugu horreysay oo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari la hor keeno eedeysanayaal sidan oo kale ah loo haysto fal la xiriira in ay sameeyeen dukumentiyo been abuura, balse xilligii xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa maxkamadda la hor keenay shaqaale ka tirsan wasaaradda oo falkan oo kale lagu soo eedeeyey. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.